Wuxuu sheegay inuu madaxweynaha Soomaaliya uu kaala hadlay oo uu yiri, "Ilhaan dib ugu qaad Soomaaliya oo naga wad." Arrintaasi madaxweynaha Soomaaliya ma kala hadashay? Baaritaan ma ku samaysay? Maxaadsan leedahay aragti ahaan?
May Kula tahay adiga wax baaritaan u baahan inay tahay? Hadalkaas ma ka aaminaysaa madaxweynaha Maraykanka?
Aragti ahaan maxay kula tahay adiga?
Hadda waxaa la aamini kara ma aha. Nin doqon camal wax uu ku hadlay oo kaleeto waay, ma aha nin madaxweyne wax uu ku hadlay. Marka dhulka kama qaadan aniga.
Waayahay. Marka cabsi ma jirtaa ku gashay markaad dareento ama aad aragto hadallada falcelinta Madaxweyne Trump kaaga imaado?
Qof cabsada umaanan dhalan.
Waayahay. Markaad dareento Soomaaliya siduu uga hadlaayo, waddan aan dowlad lahayn, waddan burbursan, waddan sharci uu ka jirin, ammaan aan lahayn, booliis uusan ka jirin, maamulkiisa uusan shaqaynayn, maxaad dareentaa dareen ahaan Soomaaliya, inkastood ka soo jeedo intana congresswoman ayaad ka tahay?
Soomaaliya inay dowlad leedahay qof kasta waa ogyahay, oo hadda Security Councilka ayba ay ka mid tahay oo ay fadhisaa.
Ilhaan Cumar ayaa mar kale laga wareystay arrintii beenta aheyd ee madaxweynaha Donald Trump uu uga been abuuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo weliba Ilhaan, oo uu sheegay waxyaaba aan macno ku fadhin oo ahaa in madaxweynaha Soomaaliya uu kala hadlay inuu Ilhaan hore usii wato, balse uu ka diiday, mar raba ha iga joogdiira camal. Mar uu la hadlayay koox asaga la shaqaysato, calooshoodu shaqaystayaal ah oo xafiiska White House-ka ay ku kaftamayeen, inkastoo waxaas hadda warbaahin aan loo soo bandhigin oo warbaahin qaadanaysa aysan jirin, ayaa waxay sheegtay in qofkaani macnaha uu iska yahay, macnaha qaabkii uga jawaabtaa fududeedba, adigu ma ka rumaysatay tiri waxaas. Macnaha waxay caddaysay inuu yahay ninkan nin iska been badan oo wuxuu raba iska soo qaato, dadka xitaa iska nabto, hebelaan saas saas weydiiye iska dhaha. Marka taas waxay ku caddaysay in madaxweynaha Soomaaliya uuba iska nabtaba oo waxaas nabsi ay ahayd oo wax been abuur ay ahayd. Waxaa kaloo la weydiiyey, ka waran marka Donald Trump uu yiraahdo dalkiina dowlad ma laho, boolis ma laho, ammaan ma laho, wax male? Ayadana si cajiib oo xirfadaysan uga jawaabto, waxay tiri dalkeen inay dowlad leeyahay, madaxweyne leeyahay, dadka dhammaa og, adduunka dhammaa laga ogayaa, waana sax. Isla markaana waxay sheegtaba in ciidamo ma lehay leedahay militariga Soomaaliya oo iyo militariga Mareykanka ay wada shaqeeyaanba, muqaabaraadka Soomaaliya iyo muqaabaraadka Mareykanku ay wada shaqeeyaan, ay iska kaashadaan la dagaalanka kooxaha argagixisada ee Bariga Afrika. Marka waxaa cad in Donald Trump wixii hore aan uga sheegno ahaa in warkaas war beenuska oo madaxweynaha xitaa iska nabsanayay, inay haddana Ilhaan ay warkii sidii u sheegtay, iyaduna ay dadku qaarna wada sheegayeen oo uu iska ahaba nin iska macduur macduur ahoo wuxuu sheegay wax kale aanan la kala ogeyn. Welina waxaad moodaa in dagaalka Ilhaan iyo uu sii socdo Donald Trump, inkastoo hadda Donald Trump asaga uu yahay ninka hadda dhibku gaaro mar walba micnaha ka qaylinaya gabadhan. Ilhaan waxaaba moodaaba inay iskaga jirta xaalad iska relax ahooba, wax cabsi ay iska qabinooba, micnaha markuu hal eray soo tuuraba ama markii hal mar ay hadashay Ilhaan ba asagana uu gariiraaba ooba meel laga joogaan aqoono, saxaafadan isku wacaa ayaad moodaa weli inay kusii kacsantahay xaaladii kuleelka aheed ee degenaansho la-aanta aheyd iyo weliba xaalad ninkan ayaa ah madaxweynaha Mareykanka ee xaalad hubaanti la-aana geliyay dalkan. Dabcan Mareykanku hadda xaalad hubaanti la-aan iyo siyaasad aan deganayn ku jiraa oo uu geliyey weliba ninkan hadda balaayo balaayada iska dhigaya ee fashilmaba waaba fashilmayeyba